Qoridda buugaagta laga korarsado aqoonta waxay muhiimad weyn u leeyihiin bulshada. Markay timaado kutubada farbarashada iyo hingaada ee malcamadaha, waa halka inta badan uu kasoo bilowdo halganka aqoonta diiniga iyo maadiga. Isbeddelka waayaha oo marbabaal cusub la yimaada ayaa dhaliya in xiliba iyo jiil kasta uu la diris noqdo marxalad u gooni ah. Dadaalada qorista iyo wax ku kordhinta kutubada farbarashada iyo hingaadinta oo ku lamaanan barashada habka loo weyse qaatay iyo salaada oo ku qoran af Soomaali, waxaa isku aadintooda waqti iyo wax ku kordhin geliyey Sheekh Xasan Maxamed.
Markay macallimiinta kutubadan ku dhibtoodeen oo qaacidada Baqdaadiyada ardayda say u barayeen, ama hingaadi ha ahaato ama ha ahaato qoraalkiisa ha ahaato, ay muddo ku dhibtoodeen, hadda waa la wada qabsaday. Macallinkaas wuu dhigaa kan, kanna waa la dhigaa. Kan qaacida Baqdaadi waaye, kana laakiin sagaalka alif ku shaqeynaya oo af Soomaali ku shaqeynaya, sagaalkii alif oo af Soomaali ku shaqeynaya waaye. Wuxuuna u shaqeynaya sidii kan camal, isku noocna ma aha, isku sina ma aha, isku qaabna ma aha. Kan wuxuu ku shaqeynaya Baqdaadiya, kan wuxuu qaacida Soomaali ku shaqeynaya. Wuxuu leeyahay marka koow wuxuu ka bilaabayaa alifkii, wuxuu bilaabayaa alif muxuu yahay, ardayga alifkiisa aad u bari lahayd, si loogu dhawaaqi lahaa, si loo qori lahaa ayuu barayaa. Hoosna wuxuu ka wataa af Soomaali dhawaaqiisu wataa.
Hingaadinta waxay ardada dhigata malcamadaha ka saacidaa akhrinta iyo qorista, waana asaas aan laga maarmin barashadeeda. Ha yeeshee, Sheekh Xasan Maxamed ayaa qaba in ardada xilligan ay caqabad ka haysato hingaadinta.
Annagu waxaan wax ku soo baranay macallinkeena, khayr Allah siiye, loox wax la yidhahdo. Macallinka wuxuu istaagan yahay ardada dhexbartamid uu taagan yahay. Cuniga laga bilaabo inacdiinaa ama waduxaa jooga iyo kan baqara jooga isku sii ugu yeerinayo. Ma aanan arag wax la yidhahdo annagu loox, kutub wax la yidhahdo. Hadda waxaad arkaysaa cunug yar oo jiscamo jooga oo waxa wata jiscamo wata, wuu jeexjeexaya. Annaga wax ma arki jirin kutaab wax la yidhahdo, ma arki jirin kutaab. Markaan weynaano iyo masaajidka lagu arki jiray bes, iyo marka dadka ay guryaha laisku yimaado la akhrisanayo yaa la akhrin jiray. Laakiin annagu macallinkaa kitaab noo ahaa, macallinkaa na sixi jiray.
Si uu usoo saaro kutubadan waxay ku qaadatay waqti badan iyo caqabado ugu dambeyn u taag helay.
Marka mid kasta waa ka soo qoray, ilaa macallin 80 macallin ayaan midba meeshiis ugu tegey. Mid kasta waxaan ka qorayay siduu ardayda wax u baro. Waxaa ii soo baxday marka mid kasta waxay fikradiisa soo qaatay, qalin iyo buug aan taxliiliyey, waan qabtay, waan qoray. Markaasaan waxaan ogaaday inaan wax qoro inay habboon tahay, af waxa lagu gaarsiin kara dadkii, laakiin qoraalka meel dheer oo gaarayo. Maalan caqabadda igu horreysa kutub buuggaan ahay, macallimiin badan ayaan la kaashtay kutubkan. Markaan qorayay alfaxmaalihii, waxay ku leeyihiin dadka: "Adigoo nin weyn ma alfaxmaalo baranay? Adigoo nin weyn ah ma alfaxmaalo baranay?" War ma baranayo, maca ardayda inaan baraan rabaa niyohow. Marka waxaan kaa rabnaa, ka codsanaynaa niyow inaad axsaan ii samayso. Oo alifkii marka muddaan ku jiro 7 bilood intaan raadinayay, ama carab u raadinayay, ama aan soo turjumayay, ama macallimiin aan la kaashanayay, ama sheekhi aan la kaashanayay, 7 bilood aan ku jiro. 7 bilood ka bacdi marka buuggaana soo baxay marka.
Sheekh Xasan Maxamed ayaa rumaysan in kutubada farbarashada iyo hingaadinta ee uu qoray ay ka fudud yihiin kuwii hore marka loo eego barashadooda.
Xagga xifdinta way kaga duwan yihiin, waa kaga sahlan yihiin. Xagga qoraalka way kaga sahlan yihiin. Xagga aragtida way kaga sahlan yihiin. Cunugii meesha iskaga jiri lahaa kutubkan yaraa waaba hore aan ka dhamay leeyahay. Hadda masalan aan soo qaadana kan waa kii haddii aan ku sahayo kale oo qaacid Soomaaliya oo juzcamihi waay, laakiin wuxuu dheer yahay waxaan dhan wuxuu dheer yahay salaaddii sidii u wataa, laakiin wuxuu dheer yahay tajwiid, qaabkii ardayga ugu dhawaaqi lahaa xarafkan, qaabka ugu dhawaaqi lahaa ayuu wataa. Xaraf kasto meeshuu ka soo baxayo, meeshuu ka soo dhawaaqayo, meeshuu ku jiro, meesha looga baahan inuu ka soo baxo ayuu oo sawira waay.
Waa tallaabo wanaagsan in dadaal lagu bixiyo howl sidan oo kale ah si kaalin dhaxalgal ah ay ugu noqoto bulshada, ayna uga qayb qaadato waxbarashada jiilka maanta iyo kuwa soo socda.